Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayna caafimaad qabtaanin. Caaway waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo wax yar, aan falaaqeeyo, ka hordhaco, hordhac aan sameeyo kulanka beri loo ballansan yahay ee finaalka Copa del Rey ee El Clasico, kooxda Barcelona iyo Real Madrid. Kulankaas kooxda Barcelona sidee isugu diyaarisay kulankaas? Sidee isugu diyaarisay kulankaas berri? Macalinka Carlo Ancelotti muxuu ka yidhi isna kulankaas? Sidoo kale waxaan rabaa inaan isla falanqeyno, aan eegno ciyaaryahan Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Real Madrid maxay ugu talagashay ama sidee ayay weerarkooda isaga caabin doontaa, yay u diyaarisay ciyaartooyda dhaawaca ku maqan ee kulankan seegaya. Waxaan idin hayaa ciyaaro muhiim u ah labada kooxoodba oo beri kulanka ka maqnaan doona. Sidoo kale waxaan halkan aan rabaa inaan kaleeto idiin sheego in ciyaaryahan Mbappe uu dib ugu soo laabtay tababarka, iyadoo macallin Carlo Ancelotti isna uu xog badan uu ka bixiyey ciyaaryahanka ku saabsan. Arrimahaasaan rabaa inaan idin falanqeeyo, ha iga hordhicina. Kulanka beri waa kulan weyn, waxyaaba badan ayaa halkan ku ogaan doontaa aan idiin sheegi doonaa. Marka ha ka hordhicin. Haddii aad waxa weeye aad xogtan dhegeysato, dhammaystirato oo aad si fiican aad u dhegeysato, berri uma baahnid kulankaa berri wixii waxa weeye uu suu noqon doono iyo waxyaaba ku saabsan oo dambeeta ma dhegeysan doonto, laanna wax kasta oo berri kulankaa ku saabsan hadda ayaan sii sheegi doonaa. Marka ha iga teginina, subscribe channelkeena noo saara, commentigana ku soo qora berri finaalka kooxda qaadi doonta. Qodobkeena kuwaadaan gudageli doonaa. Kooxda Barcelona ayaa si adag isku diyaarinaysa kulanka finaalka Copa del Rey ee berri la ciyaarayaan dhigooda Real Madrid. Kulanku waa kulan adag weeye. Waxaa leeyahay kooxda macalinka Hansi Flick ee Barcelona ayaa kusii dhowaanaysa inay afar koob qaadaan xilli ciyaareedkan, laakiin jidgooyada ayaa ah baa layidhi kooxda xifaaltamaan ee Real Madrid. Yani Real Madrid ayaa ka horeysa inay ama ka hortaagan inay ku guuleystaanin afarta koob, inkastoo kooxda reer Catalan baa sidoo kale ay joogto semifinaalka UEFA Champions League-aha, si weyna lagu tixgeliyay inay tahay waqti xaadirkan kooxda ugu fiican Spain. Xaaladda Carlo Ancelotti iyo kooxdiisa oo sii xumaanaysa, sidaa daraaddeed ayaa laga yaabaa baa lagu leeyahay in ay ku guuleystaan labada koob ee maxalliga ah xilli ciyaareedkan Barcelona. Sidaa daraaddeed ayaa loogu saadaalinaya. Madrid ayaa afar dhibcood ka dambeysa kooxda Barcelona hogaanka u haysa La Ligaha, iyadoo Clasico kale loo ballansan yahay 11-ka May, laakiin kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa loo saadaaliyey ku guuleysiga Sabtida final Copa del Reyga, maadaama ay ku jirto xaalad waxa weeye aada u fiican. Felix Barcelona, macalinka Barcelona ayaa si adag u garaacay Madrid labadii jeer ay kulmeen. Labada jeer kulan oo macalinkan la kulmay Real Madrid, labada jeerba waa kasoo guuleystay, oo marna 4-0 ayuu kaga soo adkaaday kulankii ay Santiago Bernabeu bishii October ay kula ciyaareen garoonkooda, 4 gool iyo 0 ayuu kaga soo adkaaday. Sidoo kaleeto kulankii May, kulankii June baan leeyahay, kulankii waxaan leeyahay Janaayo bishii koowaad la ciyaaray, finaalka Super Cupka, finaalka Spanish Super Cupka ahaa oo 5-2 iyadana ay kaga adkaadeen. Marka macalinka horkoon fiican ayuu ka haystaa kooxda Real Madrid. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay saadaasha ugu badan isaga ayaa la siinaya macalin Felix. Real Madrid waxay haysataa koox cajiib ah iyo mid ka mid ah baa leeyahay tababarayaasha ugu fiican. Macalinkaa ka hadlay, macalinka Felix ay wuxuu sheegay kooxda Real Madrid waxay haysataa ciyaartoy cajiib iyo mid ka mid ah macallimiinta ugu fiican buu yidhi adduunka, oo uu la jeedo Carlo Ancelotti. Wax walba uu ku guuleystay buu yidhi macalinkaas. Marka wuxuu yidhi waxaan ixtiraamayaa, waana qof wuxuu yidhi mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo, maadaama uu yahay macallin weyn oo wax kasta oo koob kastaba ku guuleystay. Sidoo kale macalinka Barcelona Felix ayaa sheegay waxay Sabtida waxaan la ciyaaraynaa kooxda Real Madrid. Dabcan iyagu iyo macalinka weyne Carlo Ancelotti ayaa la sheegay ayaa u baahnaan doona inuu helo baa la yidhi hab uu ku xaliyo ama uu kaga hortago yacni ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Barcelona Pedri iyo sidoo kaleeto garabka firfircoon ee Lamine Yamal iyo Raphinha labadaba. Macalinka marka Real Madrid wuxuu u baahan yahay Pedri khadka dhexe inuu ninkaas yarkaa dhalinyarada ay active-ka oo haddana ognahay inuu ku guuleystay ciyaaryahankii bishay, hadda bishaan ku jirno March ciyaaryahanka ku guuleystay, maadaama uu yahay oo ciyaaryahankaas yahay ciyaaryahan aad u fiican. Marka celinta ciyaaryahankaas iyo Sidoo kaleeto labada garab ee firfircoon Lamine Yamal iyo Raphinha ayuu macalinkaasi u baahan yahay inuu labada uu ka hortago ayaa leeyahay. Madrid ayaa laga badiyay 12 kulan xilli ciyaareedkan, marka loo eego xilli ciyaareedka horeeto oo laba kulan laga adkaada. Marka waa dareemi karaa siday xaaladeeda ay tahay xilliga. Barcelona ayaa kasoo gudubtay Real Betis iyo iyadoo afardhamaadkana kasoo gudubtay kooxda Athletic Bilbao ee finaalka Copa del Rey usoo gaadhay. Real Madrid koobkeeda ugu dambeeyay waxay ku guuleystay Copa del Rey 2023-dii oo Soona ay ka qaaday. Sidoo kaleeto marka waxaa leeyahay, maadaama kooxda Real Madrid iyada laga ciribtiray, waxa weeye kooxda Arsenal ay ka ciribtirtay waxa weeye horaantii bishan Champions League, waxay u baahan yihiin baali inay garaacaan Barcelona si ay ugu guuleystaan koobka, sidoo kale ay dib ugu soo celiyaan sharaftooda iyo hanaankooda. Marka iyada laftigeeda cadaadis ayaa saaran kooxda Real Madrid, maadaama Champions League laga soo reebay, Championka laga soo reebay, Arsenal ay si xun oo fool xun looga soo reebay. Sidoo kaleetana liigaha waxa weeye afar dhibcood looga hogaaminaya. Marka sharaftooda iyo sumcaddooda waxay ku jirtaa baa laleeyahay inay ku guuleystaan Copa del Rey. Marka labada kooxood marka yaa maqnaan doona? Ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxahan ka maqnaan doona maxay yihiin? Labada dhinac ciyaartooy muhiim ayaa ka maqnaan doona oo ay lumiyeen. Barcelona waxaa ka maqnaan doona gooldhaliyahooda ugu sarreeya, ciyaaryahan Lewandowski ayaa maqnaan doona kulankan. Sidoo kale daafaca bidix ee Alejandro Balde, ciyaaryahankaas isna maqnaan doona, halka kooxda waxa weeye Real Madrid oo Eduardo Camavinga uu dhaawac gumaarka soo gaaro oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu maqnaan doono. Xidiga waxaa leeyahay macallin xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa seegay kulankii Madrid iyo ay halka eberka kaga badiyeen kooxda Getafe Arbacadii, isagoo soo kabanaya dhaawac canqowga ka soo gaaray. Marka macalinka Ancelotti ayaa saxaafada ka hor sheegay inuu taam u yahay inuu wajaho Barcelona ciyaaryahankan. Marka wax walba way dhici karaan, ciyaaryahankan inuu keed kusoo bilowdana waa dhici karaa, inuu line up kusoo bilowdana waa dhici karaa. Mbappe ayaa sidoo kaleeto waxa uu ceeb kala kulmay ama lagu oriyay kulankii ay Athletic Bilbao ay garaaceen isbuucii hore, marka uu wejigiisa ka muuqda shaashadda Bernabeu. Waxaana rajeynayaa inuu waxa weeye qaado koobkiisii waxa weeye ugu horreeyay ee kooxda, kadib markii uu ku guuleystay European Super Cup-kii iyo Intercontinental Cup-kii, labada uu kula soo qaaday, laakiin koobkiisii ugu horreeyay ee waxa weeye maxalliga ah ee Copa del Rey inuu kula guuleysto ayuu rajeynaya. Marka Madrid haddii ay la soo shirto baa layidhi Mbappe ay weheliyaan Vinicius Junior iyo Jude Bellingham iyo Rodrigo, marka qaarkood waxay sameeyeen waxyaabo mucjisa ayaa laleeyahay. Marka laga yaabay inay yihiin kuwo cadcad, laakiin wuxuu yidhi macalinka Ancelotti, wuxuu sheegay inay kuwo cadcad yihiin Barcelona waa laga yaabay, laakiin finaalku waa final bi, wax walbana way dhici karaan ayuu Ancelotti kusoo koobay shir saxaafadeedkiisa. Macquul weeye in iyagu qaadaaneen, laakiin final waa final, wax walba laga filan karaa ayuu taagan yahay. Waa inaan si fiican u difaacnaa ayuu yidhi. Waxaan kaloo aan ku qanacsanahay buu yidhi inaan si fiican u difaacan doono koobkan, fursadaan u heli doono inaan weerarno kooxda Barcelona. Waxay u baahan tahay in ay dheelsiin doonto, waxay u badan tahay inay dheelsiin doonto ciyaaryahan Gerard Martin daafaca bidix, isagoo bedelaya Balde, ciyaaryahanka Balde, taasoo oo fursad siin karta ciyaaryahan Rodrigo inuu weerarkiisu uu noqdo mid joogto ah. Marka Rodrigo, inkastoo ciyaaryahankan uusan waxa weeye 11 kulan ugu dambeeyey wax goola uusan dhalin, laakiin macalinkiisu wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu kulamada finaalka oo kaleeto uu yahay ciyaaryahan aad u xoogan, maadaama kulankii ugu dambeeyey 2023 finaalka oo soo labadii gool ay waxa weeye ay ku adkaadeen isagu uu dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay Rodrigo lama yareysan karo, lama sahlan karo ninkaanu waa finaalka, waan ku kalsoonahay buu yidhi in ciyaaryahankan wax badan bedeli doono. Barcelona ayaa koobkan waxa weeye ah kooxda ugu badan ku guuleysatay, 31 jeer ayay ku guuleysatay, halka kooxda kusoo xigtay ay tahay Atletico waxa weeye Bilbao 24 jeer ku guuleysatay, halka Real Madrid ay 20 jeer oo qura ay ku guuleysatay. Marka kulan xiiso badan ayaa habeen daba jiri doona. Saadaashaadan kaaga baahna kulanka ayaa ku guuleysan doona, ma Barcelona ayaad guuleysan doonta mise Real Madrid ayaa sharafteeda sumcadeeda soo celi doonta? Idinkaan idin diinayaa, waa idin salaamaya dhammaantiin, mahadsanidin.